Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nugu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firiraa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo deriska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinnay. Alxamdulilah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya, waxaan dhihi karnana ma lahan. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Idinkuna waad ku mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, dhimashada marka laga soo taga labadaas qof dhintay, dhaawac ma jiraan?
Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo deriskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen, haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Dee ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Marka
Ardadii aawa marka, ardadii meesha ka dhiganaysay?
Ardadii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen, waxaa dhan dad qaraabay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday, haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn. Geeridana waa xaq, lamana moogaanahayo. Qof walba oo adduunkan jooga maalin unbuu dhimanaya. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Annaguna waxaan leenahay adduunya joognaaye aan ku cibro qaadanno, inta aan joogno aan ka faa'iidaysanno, inaan cibaadaysanno, inaan Ilaahay maalin kasta, maalin Rabadaan baa la joogaa, ayagana in Ilaahay u barino inuu jannadii Firdowso Ilaahay ka waraabiyo ayagana.